Yurub oo 4tii sannadood ee ugu dambeeyey khasaare dhaqaale ka soo gaadhay ku tiirsanaanta gaasta uga timaada Ruushka iyo Bariga Dhexe ayaa markani waxay u jeesatay dhanka qaaradda Afrika, iyadoo 38 bilyan oo dollar ku kharash garaynaysa dhismaha dhuun gaasta ka soo qaadaysa Nigeria oo ka soo gudbaysa saxaraha galbeed ee Afrika, soona maraysa dalka Morocco oo ugu dambayn gaadhaysa Spain. Mashruucaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa Trans-Saharan Gas Pipeline, waana mid Yurub ka dulqaadaya culayska dhaqaale ee hadda ay wajahayso. Dhuuntaasi ka imanaysa Nigeria waxay sanadkii Yurub ay gaadhsiin doontaa 30 bilyan oo cubic mitir oo gaasa. Meesha kale Yurub ay shidaalka ka heli doontaa waxa weeye waddanka gaaska hodanka ku ah ee ku yaala Afrikada Waqooyi, Aljeeriya, oo hore ay ula saxiixdeen heshiis lagu dhisayay dhuumo shidaal. Gaaska iyo saliidda Aljeeriya ayaa waxay dhuumuhu ay geyn doonaan dalka Faransiiska, halkaasoo looga sii gudbin doono Yurub inteeda kale. Dalalka Nigeria iyo Aljeeriya ayaa waxay heli doonaan faa'iidadii ugu weyneyd ee dhaqaale, iyadoo marka la dhammaystiro dhismaha dhuumahani ay faa'iidi doonaan isla markiiba lacag boqolaal bilyan oo dollara. Baahida ay Yurub gaaska uu qabto ayaa ah laba sababood oo waaweyn. Marka koowaad waxa weeye in gaaskaasi ay tahay mid cuntada lagu karsado, iyo talabaad oo ah in guryaha iyo xafiisyada lagu kululeeyo xilliga jiilaalka oo Yurub uu ku habsado qabow darani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.